Wafduhu in iska jaray wasiire iyo xildhibaana ku tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaasna uu hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, ee geeka galinkii dembe hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaarado Doctor Shaati Gaduud Airport mehe ka dhawaayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Sheekh Xaamud iyo xubno ku tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybo kale ee bulshada. Muhiimada wafduhu uu soo hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare handiirin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya Lakawada antiyo ku qayb galan shir lanku hadalahaya ayo iyo mustaqbalka dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kaasoon iyo martigeliyahayta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana lakawada intiyo ku qayb galan European Unionka, kaasoona lanku hadala doono saacado isku socda magaalada Baydhabo sidii kaalantiyo iyo kujeysada lahaayeen European Unionka horumarinta dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo warbaahinta dowladda Nkuwarbi ujeedada safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee hakadeeri magaalada Baydhabo.
13-ka bisha koowaad 2020-ka waxaa magaalada Baydhabo noogu yimid wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo qaar ka mid ah golihiis wasiirada. Wafdigan ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud International Airport madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golihiis wasiirada, xildhibaano iyo dadweyne kale. Wafdigan ulajeedadiis wuxuu ahaa in oo berito ay ka soo qayb galaan shir ballaaran oo u qabsoomi doona labada dowlad goboleed, ayna ka soo qaybgeli doonaan wafdi uu hogaaminayo ambasadorka European Unionka iyo niman oo European Union ka socda oo safiiro ka mid yihiin. Waxyaaba ugu muhiimsan oo shirkan loogu hadlayo waxaa weeye in oo sida isaga kaashan lahaayeen labada dowlad goboleed mashruuc ballaaran oo ay bixinayso, sponsor garaynayso European Unionka oo la yidhaahdo ILED, oo kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanada laba dowlad goboleed. Waxaana rajaynaynaa berito in waxyaabo badan loogu hadlo shirkaas oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa labada dowlad goboleed iyo welito si isaga kaashan lahaayeen sidii iskaashi dhaqaale iyo iskaashi noocyo badan ay labada dowlad u yeelan lahaayeen. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkaas waxaan bixin doonaa insha Allah berito markuu shirka noo qabsoomo hadduu Alle idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka sida hadda la qorsheynayo waxaa waaye shir hal maalin ah. Safiirka iyo labada madaxweyne iyo golahooda wasiirada iyo waxaa kasoo qaybgeli doona wafdi kale oo EU-da ka socdo. Waxaa waaye keliya shir oo gogol xaaris ah, kadibna waxaa loo xil saari doonaa guddiyo oo ka shaqeeya iskaashigaasi horumarintaas hadduu Alle idmo.
Dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayma iyo kashal saxiisadeen wada shaqeyn andhexayta lamada dowlad goboleedkaas oona lanku hadalow aayo iyo mustaqbalka shacabka kunool lamada dowlad goboleed, waana lagumara dhalow ku shaqeeyowka xaqiijinta ammaanka lamada dowlad goboleed. Shirkunku furmahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalinta bare ee qayb ku ah xoojinta xiriirka saaxiibnimo ee ku dhexeey lamada dowlad goboleed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.